Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha mudan ee hawada nagala socda oo daawadayaal kusoo dhawaada waraysi kooban oo aanu la yeelanano mudane Mustafa Cismaan Mustafa Waayeel, oo isagoo ah aqoon-yahan reer Somaliland oo ku dhaqan wadankan Sweden, iyadoo Mustafe aanu kusoo booqanay maanta xaruntiisa uu degan yahay magaalada Örebro ee wadankan Sweden. Mustafa Waayeel waxaan ka wareysan doonaa xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee wadankii ka jirta, oo aanu doonayno inaanu aqoon-yahanka reer Somaliland ee ku dhaqan wadankan Sweden iyo qaaradda Yuruba aanu ka wareysano marba halka xaaladdu marayso iyo sida uu arrin yahay. Mustafe, waa ku soo dhaweynaa. Marka hore waxaan doonayaan ku weydiiyo su-aasha ugu horeysa aan doonayaan ku weydiiyo: sidaad u aragtaa khalalaasahan siyaasadeed ee iminka ka jira wadankii? Maxaa keenay baad u malanaysaa in arrintu ay gaadho in heerka maanta ay marayso, dadka reer Somaliland dhanna ay ka warwarsan yihiin arrintaa? Maxaa halkaa gaadhsiiyey baad u malanaysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wasala allahu calaa sayidina wa nabiyina xabiibina Maxamed. Intaa ka bacdi, marka hore waad salaaman tahay Barkhad, weriye Barkhad, adiga iyo bahda saxaafadda ee Horn Cable TV ba si gaaraan idiin salaamayaa. Marka labaad, haddii aan u noqdo su-aasha jawaabteeda, Barkhadow, waxa qalalaasahan siyaasiga ah ee iminka waddanka ka jira waxuu la mid yahay qalalaasayaal dhowr ah oo siyaasiyeed oo hore usoo maray wadanka. Haddii aan si kooban uga jawaabo sababaha ama waxa keenay ee iminka kalifay inay halkaa gaadhaanna, waxaa kow ka ah waxa weeye qabyo sharci. Dadku haddaanay ku kala bixin sharciga oo waxa buugiska ku qoran ama sharciga ahi aanu dhammaystirnayn, mar walba waxaa imaanaya in khilaafaad iyo fasiraad sharci si qolo marba si u fasirato. Marka arrinta ugu weyn ee iminka dhibaatada keenaysa, qalalaasahan dabka ku shidaysa, waxa weeyaan waa qabyada sharciga ee ka jirta shuruucda dalka, weliba shuruucda doorashooyinka.
Waayahay, iminka muranka ugu badan wuxuu ka taaganya, maadaama xukuumadduna ay tahay iyadoo tii midada daabkeeda haysay, in xukuumaddu ay leedahay waxaan furayaa ururo oo waxaan kasoo wareejinayaa doorashadii madaxtooyada ee dhacaysay bisha 11aad, iyadoo ururadana la ogyahay xilligooda inuu dhammaanayo December oo ah bisha 12aad. Marka muranka noocan oo kale ah sidee baa loo xallin karaa? Maxaa la qaban karaa iminka?
Barkhado walaal, waxaa la qaban karaa horta doorasho in la qabtaa waa arrin dastuuriya. Ta ururada in la qabto oo ururada la furo, ta madaxtooyada in la qabto, labaduba waa laba arrimo oo masiiri ah. Tan ururada furitaankooda waxa weeye muddada 10-ka sano iminka laga joogo intii ururada la furay, shacabku wuxuu istaahilaa in loo celiyo kalsoonida. Waxay mudan yihiin in dib ay u dooran karaan axsaabta mateli doonta, axsaabta qaranna mateli doonta. Waa arrin masiiriya oo dadkuna ay u baahan yihiin inay 10kii sanoba ay helaan platform ay ku tartamaan oo ay maaragtay siyaasadda kasoo galaan. Oo haddii dee kuwan iminka jooga ay ruqsadda u kordhinayaan oo ay u celinayaan mar labaadna, waxa weye waa go-aan shacbi. Marka arrinkaa in xisaabta la furaa waxa weeye waa arrin bulshada iyo maaragtay dadka daneeyayaasha siyaasadda ee aan ahayn intan iminka ku jirta anfac u ah oo u fiican. Tan doorashadaa timid, doorashadu waa arrin dastuuriya, dastuurka ku qoran tahay termka madaxweynuhu inuu 5 sano yahay, every 5 years in la doorto waa oo madaxweyne la doorto waa arrin isaguna dastuurka ku qoran. Dadkuna waxay xaq u leeyihiin inay shantii sanoba ay madaxweyne doortaan. Arrinka kala horreysiintu sidaan sheegay waa qabyo sharci. Inay halkan isla soo gaadhaan oo ay halkan sidan isugu soo cakirantona, waxaan u malaynayaa inay qeyb ka yihiin actoriska siyaasadda iminka Somaliland, haddii xisbiyada mucaaradka iyo xukuumaddaba ay yihiin. Waxa weeye waxay ka heshiin karayeen ayaa iminka muuqda inay isku adkeynayaan oo ay xarkaa isku geejinayaan. Marka waxaan u malaynayaa waa arrin u baahan kala horreysiintu. Hebelle garre, hebelle gar leh baa meesha ka muuqata. Marka waxay u baahan tahay maxkamadda sare lafteedu berigii dhaweyd ay qaraarka soo saartay si saxa, si toosa waxumay kala iftiimin. Waxay u baahan tahay arrintaas in si waayeeltinimo ah oo caqli ku jiro oo tudhaale ka muuqdo oo dadka iyo dalkaba loo turayo oo la eegayo wacdiga maanta dadka ku jiraan. Ma ahayn maanta in laysku qabsado anaa tartamayo iyo hebel ma tartamayo iyo xisbiga hala furo iyo doorasho ha la galo iyo tan ha laga horeysiiyo.
Markaynu eegno maanta contextka ummadda ay ku jirto, abaaraha iminka laga soo doogay, suuqii Waaheen iminka masiibadii ka dhacday, dadku oo waxbarasho la-aanta, caafimaadka, dhibaatooyin fara badan iyadoo ay ummaddii haystaan, haddana in every 5 years ama hadda tii doorashadii baarlamaanka ka baxnay muddo laysku haystay, laysdaba riixayay, haddana tii madaxtooyadan gallay, guurtidiyo, in shaqada dadku inta ugu badan ay qabanayaan ama dhegahooda kusoo noqnoqonaysaa inuu khilaaf siyaasiya hu noqdaa, waxa weeye waa arrin aada u cheap ah oo aada u daciifa marka la eego wixii laga rabay ummaddan inay qabsato. Marka nimankan siyaasiyiinta ah iyo kuwan xisbiyada ku jiraba waxay ahayd inay tudhaale muujiyaan, iyagu isu tudhaan, ummadda u tudhaan, wixii khilaafaad ah ay hoos u dhammaystaan. Ma ahayn inay inta iyagu maaragtay madaxa isla galaan in ay de yaana kala saara ay soo istaagaan halkan imika ay maanta taagan yihiin. Waxa weeye waa hirig iyo hirig weeye. Marka waxaan u malaynayaa kala horeysiinta doorashadan hala qabto iyo tan hala qabto waa arin u yaala actorska iminka siyaasadda Somaliland, hadday xisbiyada yihiin, baarlamaanka, maxkamadaha iyo xukuumadda lafteeda, inay wixii isla fahmaan ayaa muhiima. Sharcigu in badan wuxuu u baahan yahay isla fahm. Waxaa sharciga dadku waxay isla fahmaan, raalli iskaga yihiin, consent baa la dhahaa. Oo xagga marka sharciga loo noqdo, labada qof waxay iskaga raalli yihiin waa sharci. Marka haddii sharciga qoran uu qabyo galo oo xargalo oo laisu afgaran waayo, waxay qasab noqonaysaa in mid consent ah oo is-afgarada laysku afgarto, iyadoo aan laga tegayn danta shacabka, iyadoo aan laga tegayn xaqaaga lama qaato adoo xaq qof kala duudsiiya. Marka waxay u baahan tahay harmonization, in wixii laysku soo ururiyo oo meel dhexe oo win win solution in la raadiyo, ay raadiyaan kuwa maanta siyaasadda actorska ah.
Waaya, aqoonyaha Mustafa, su-aasha kala doona ku weydiiyey waxa weeye, marka la eego imika tallaabooyinka ay xukuumaddu qaaday oo kale, oo haddaynu nahno commissionka iyo gudoomiyihii commissionku aad yar oo dhalatay iyadoon cidbo ogeyn, aynu maqalno gudoomiyihii baa la casilay, gudoomiye cusub baa la doortay, iyadoo aynu ogeyn muranka ka dhacay gudoomiye Riyoraac markii hore la magacaabayey iyo qaylada ka dhacday, aamusnaanta ayaana qunyar gudoomiyuhu loo bedelay iyo komishineero kale oo komishinka kamid oo iyaguna iscasilay. Arrimahaasoo dhan marka la eego, soo lama odhan karo dowladda ayaa iyadu daandaansiga waday oo doonaysay ama muddo kordhis inay samayso ama guud ahaanba ay samayso qalalaasa siyaasadeed waddanka dhaca?
Bismillah, Barkhadow, maya, lama odhan karo. Haddaan lahayn caddaymo caddaynaya in ay dowladdu ku qasabtay inuu iscasilo ama ay si ku force si uun ay ugu kaliftay inuu iscasilo Riyaraac ama xilka laga qaado ama komishineero kale iscasilaan, haddii aan caddayn loo hayn ama aanay iyagu hadal oo aanay odhan dowladdana faragelisay, waxa commissionka dhexdooda ka dhaca waa wax iyaga u gaara. Waa hay'ad dastuuriya oo ka madax bannaan xukuumadda iyo xisbiyadaba, dhexna u ah xisbiyada qaranka inay u qabtaan doorashooyin oo ay tartansiiyaan. Marka isbedelada ka dhacay commissionka doorashooyinka dhexdiisa, waxaan odhan karaa waxaa lagu soo koobi karaa wax iyaga u gaara inuu yahay. Inta ay iyagu inoo sheegayaan sababta isbedeladan ay ugu yimaadeen oo ay iyagu odhanayaan xukuumadda ka dambeysay ama dee cadaadis nagu saartay ama aanu ka shaqayn kari weyne, ma ku degdegi karno inagoo ma odhan karno xukuumadda ka dambeysay.
Waayahay Mustafow, dee weyn ognahay halkay labada kooxood kala taagan yihiin. Iminkana waxay maraysaa meel halisoo ama xisbiyada mucaaradkuna ay ku baaqeenba mudaharaadyo in la sameeyo caama waddanka oo dhan ka dhaca, xukuumadduna ay ku goodiyeyso inay tallaabo ka qaadi doonto. Marka markaynu ka nimaadno waxyaabaha ay isku hayaan oo aynu wada ognahay oo khilaafkoodu uu yahay wax cad, ciddi doontaa sababaha u ahaatay khilaafkaas, maxaa imika, maxaa xaala, maxaa la samayn karaa baad malanaysaa? Sideebaa looga badbaadi karaa in wadanka ama rabshada ka dhacaan ama xaaladdu sii xumaato?
Barkhadow, horta dadkan imika siyaasadda isku haya, marka loo eego nambarka dadka reer Somaliland, waa very few, waa dad aada u yar. Waa intaa imika xisbiyada ku jirta iyo xukuumadda intaa imika iyaduna dee talada haysa. Waxaan imika aada dhibto ay ugu dhacaysaa waa dadka, waa shacabka, waa shacabkii ay ahayd in loo adeego.
Waa shacabkii ay ahayd in waxbarashadooda, caafimaadkooda, adeega biyaha, wadooyinka, in dhammaan social infrastructure-kii inay helaan ay ahayd weeye. Dadkan iminka laleeyahay mudaharaada soo baxa, xabadda isu dhiga, car kuwa kale ay leeyihiin tallaabaanu idinka qaadayna, mujaahidiin la yidhaahdo SNM bay ahaayeenoo lasoo kiciyo, qaar soo hadla. Waxaas oo dhan waxa meesha dhibanaha ku ahi waa ummadda weeye. Maanta kuwa sidaa soo haysta adeega ka sugaysa. Waxaan isleeyahay waxaa xal noqon kara dadku inay tashadaan, shacabku, weliba dhalinyarada iyo dadka waxbarta, aqoon-yahanka iyo ama waxa bartaan ama ay barana, dadka ehlu caqliga, ehlu caqli walcilmi baa la yidhahdaa. Waxaa la gudboon maanta inay ka tashadaan oo ay u tashadaan masiirkooda. Waxa weeye inay isweydiiyaan sidee baynu dalka faa'iidooyinka aynu ka rabno iyo adeegyadaynu ka rabno sideynu uga heli karaa. Waxaa loo baahan yahay in qabyaalada laga gudbo, waxaa loo baahan yahay in qoloqolada laga baxo, waxaa loo baahan yahay in sidii doorashadii baarlamaanka berigii dhowto dhacday, reer Hargeysa waxay aada ugu ammaanan yihiin inay isbedel ka sameeyeen xagga doorashooyinkii dimuqraadiga ahaa, qabiilkii inay hore uga tallaabsadeen, inay doorteen xildhibaano cod shacab oo aada u tiro badan ku yimid. Waxaan isleeyahay waxaa xal keeni kara midnimo iyo isku duubni bulsho oo la helo, weliba dhalinyarada iyo haweenka. Waxaa loo baahan yahay inay doorkooda ciyaaraan, inay siyaasadda wadanka ay ka noqdaan part and parcel oo ay maaragtay soo galaan oo meelaha go'aamiska iyo decisionada lagu gaaro inay qayb ka noqdaan. Taas oo timaada mooyaane, xalku wuxuu noqonayaa marba odayaal inay ama dhex galaan dhaqanka, in lagu noqdo siyaasadii dhaqanka in laysku qaso. Waxaan markaa, Barkhadow, haddaan soo koobo, aan isleeyahay shacabku waxay u baahan yihiin inay tashadaan. Waqtigii shacabku ka tashan lahaa siyaasiyiin ishaysaysta oo danahoodii iyo isku haysta, anaa ku maamuli, anaa ku maamuli, waqtigii ay ka tashan lahaa in la joogo.
Waayahay, aqoonyahan Mustafa, waxaad ka dhawaasay in dhalinyaradu iyagu ay doorkooda ciyaaraan oo wadankan iyagu ay leeyihiin ama isu tagaan ama tashtaan. Laakiin su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, dhalinyaradu markaad aragto wadamadan qurbaha aynu joogno ama dalkiiba, mararka qaarkood waxaad arkaysaa in kuwa aqoonta bartay ee jaamacadaha ka baxay ay xagga qabyaaladda iyo fikirkan dadka lagu kala kaxaynayo iyagu ay kaga badan yihiin dadka kale. Marka maxaa laga filan karaa dhalinyarada noocaasa ee isagoo aqoon-yahan oo jaamacad ka baxay qabiilku uu hogaaminayo ama oday miyigii jooga uu horgalo u yahay oo ninkaa taladiisa uu qaato? Ma kuwaasaad markaa maxaa laga filan karaa kuwaas oo kale? Maxay soo kordhinaya?
Barkhadow, waa su-aal aada u fiican. Dhalinyarada waa run, waxay ka mid yihiin bulshada oo wacdiga bulshada ku jirtaaba iyaguna qeyb ka yihiin. Way jiraan dhalinyarada qaar ka mida oo qabiilka iyagoo weliba waxbartay haddana qabiilka isticmaalaya, duruufaha ku kalifayaana ay kala duwan yihiin oo ay dhowr factor noqon karaan. Laakiin waxaa jira dhalinyaro fara badan oo marka mujtamaca Soomaalida la eego, sida ay Afrikada u badan tahay, wadamadan saboolka ahi 70% qiyaastii waa lagu sheegaa dadka da-da 30 ilaa iyo 15 inta udhexaysa ilaa 40 meelaad aduu dhalinyarada dadka lagu qiyaasay, dadkeena dhalinyarada u ah 70% inay gaarayaan baa lagu qiyaasaa. Dadkaasi waa big number, wax kasta way yeelan karaan. Laakiin dadka aan leeyahay inay isu tashadaan waxa weeyaan waa dadkii la tijaabiyey, waa dhalinyaradii, waa dadkii shacabka, waa dhalinyaro qura maaha, waa haweenka, waxa weeye waa dadka inta aan ahayn intan imika dhaqanka iyo siyaasadda ku milantay ee nadiifta ka ah ee waxbartay ee ka shaqeeya businesska ku jira, danahooda gaarkaa dadkan wataa weeye dadka u baahan inay siyaasadda wadanka qayb ka noqdaan. Sababtoo ah ninka markuu ganacsade yahay ee dhalinyaro uu yahay, dhibta siyaasadda ee dalka ka jirta haddaanu qayb ka noqonin, bakhaarkiisa ugu imanaysaa maamul xumada dowladdu, bakhaarkiisa ugu imanaysaa khilaafka siyaasiga ee xisbiyada dhex galay. Gabadha iyaduna waxbaratay ama caafimaad ka shaqeynaysa ama neerasa ee dadaaleysa ee u dadaaleysa patientskeeda ee shaqeynaysa, doorkii ay shaqada kulahayd farsamo qabanaysa, haddaan siyaasadii aanay qayb ka qaadanin iyada lafteeda kadalik waxaa ku imaanaya dhowto Mismanagementka dowladda ka jira iyo xisbiyadan iyo siyaasadan mar walba la isku qabsanayo ayaa saameynaya. Imika haddaan tusaale gaaban aan beel hoose ka eegno, Barkadow, always haddaad aragto khilaaf siyaasi oo la isku qabsaday Somaliland, wuxuu salka ku hayaa waxa weye doorasho iyo siyaasad. Dadkani xuquuqaadka ay leeyihiin, right to be voted, in qofku uu codeeyo ama la doorto, waxa weeye waa hal qodob oo ka mida 1000 right oo dadku ay leeyihiin. In 999-ka kale inta laga yimaado mar walba hal right un la isku haysto, anaa ma talinaya iyo doorashaa la qabanaya, ma arkayno iyadoo la isku haysto waxbarasho, siyaasad waxbarasho la maalgeliya, tan ha laga daayo, tan ha la sameeyo. Ma arkayno iyadoo siyaasad caafimaad la isku haysto. Ma arkayno iyadoo oo la isku haysto nidaam wadooyin iyo marka dadkan waxaan oo dhan u baahan yihiin dhalinyarada. Marka aad leedahay iyagiibaa qabyaaladii kusoo noqday oo qabyaaladii aan ka dhex baxaynin, way jiraan qaar sidaad u sheegtay qabyaaladii ku jira. Qabiilkana dee waynu nahay, waxaa jira qabiil iyo qabyaalad. Qabiilku dee waa litacaarafu, qabyaaladuse waa in laysku cunsuriyadeeyo, cunfi laysku geliyo. Cunfigan qabaliga waxaa keenaya doorashada. Haddaan doorasha jirin ma imaanayso. Hadda imika waxyaabaha cajaayibka imika doorashooyinkeena aynu imika inagu soo cusub waxaa ka mid ah damageka weyn ku keenaya wixii 30-ka sano ummadda aynu dhisaynay, dimuqraadiyadda nidaamka dhisaynay, waa markaygii oo qabiil ahaan baanu ku doonaynaa, hadda waa markaygii, shalay waa markii reer hebel. Waxa weeye wadanka dadka degan 10 jeerna qof hala doortee, dee meel ay ku qoran tahay markaana kaasaale, markana kanaale, markana kanaale ma jirto. Waxay u baahannahay markaa dhalinyaradu inay gidaarkaa jebiyaan. Waa dad waxbartay oo decent ah oo aqoon le baa ku jira, laakiin way ka maqan yihiin xukuumaddii iyo dowladdii iyo maamulkii nidaamka, waxbay ka maqan yihiin. Shaqooyin iska private wataan. Inay dowladda galaan oo siyaasadda galaan oo decisionska qayb ka noqdaan, waxaan way saameynayaan wixii dantaada khuseynaya saameynayay. Dee inaad ka maqnaataa waxay noqonaysaa dhibaata kulle kaaga imaanaysa.
Waayahay Mustafa, aan kaa dhex galo. Iminka waxyaabaha carqaladaha waddanka ku haya runtii dad badanna ay ka dhawaajiyaan waxaa ka mid ah SNM oo kale. SNM wuxuu ahaa dee urur weyn oo jabhada waddanka u dagaalamo, soo xoreeyey, xornimuu gaarsiiyey, dowladnimuu gaarsiiyey. Laakiin 30 sano kadib ama 31 sano kadib in weli SNMT dadku ay qaarba gooni u hororsadaan, oo tusaale ahaan madaxda xukuumadda ugu sareysa ayagu ay inay ku goodiyeen inay SNM yihiin, waddankan ayagu ay xoreeyeen. Kuwo kale iminka aynu arkayna iyagoo soo kacay oo iyaguna le annagaaba SNMT saxda ahayd ah, idinku sidaas iyo sidaasad ahaydeen. In arrintan SNMtu ay ilaa iminka naga hadh weydo oo 30 sano iyadoo dadaan SNM ahayna ay waddanka degan yihiin oo beelaha darafyadoo kale marka la eego, arrintan sidabay dhaawac ugu keenaysaa waddanka Somaliland? Maxaase keenay baad malanaysaa in xukuumadda labadii qof ee ugu sarreeyey iyagu ay mar walba arrinkaas ay ku goodiyaan ama ay badda keenaan?
Haddaan ku horeeyo arrinka SNM, waxaan saxayaa horta marka hore xoreynta dalka. SNM oo keliya dalka may xoreyn. Sida caadiga ah jabhaduhu way dagaalamaan, way kacaan dalkooda inay xoreeyaan, way u kacaan, laakiin waxa ugu horreeya ay ku xisaabtamaan waxa weeyaan waa taageerada shacabka. Intaan xabadiba dhicin oo aan dagaalba la gelin, haddaanay shacabku taageersanayn SNM oo aanay support garaynayn oo aanay caawinayn, oo markay miyiga joogeen iyo markay tuulooyinka joogeen iyo markay duurka ku jireenba haddaanay dadku xoolahooda u loogeyn, soo dhaweynayn, marka ay soo galaan qarinaynin, dee SNM dagaalka guulkamay gaadheen. Marka koowaad waxaan saxayaa dalka waa la wada xoreeyey, SNM horta gaarumay xoreyn, sababtoo ah dalka wixii markii la xoreynayay dagaalka waa lagu wada jiray, nina qoriguu ridayey, midna ka qoriga ridayuu caawinayay. SNM markaa waxaa in badan lagu celceliyay dalka SNM baa xoreysay. Waxaa inta badan laga tagaa creditkii dadku lahaa. Shacabku wuxuu istaahilaa in horta number one qofka in wuxuu qabtay loo aqoonsado. Shacabku waxa weeye waa dad geesiyaalah, waa dad wax badan qabtay, waa dad taana dadka caawinayey. Tii ka dambeysay ee iyaga dhexdoodu dagaaladii sokeeye waa dadkii iyaguna dhibta u sabrayey. Shacabku wuxuu leeyahay in loo celiyo creditka ama loo aqoonsado inay mar walba iyagu qayb ka ahaayeen halgankii dadka.
Markaan taa ka imaado sixidda in dalka la wada xoreeyey, SNM intan imika hadlaysa ee dowladda ama ku jirta ama imika soo hadlaysa, waxay noqonaysaa maamulkii SNM in gaar loo qaado. Dalka waa la wada xoreeyey, shacab iyo SNM iyo dadkuba way wada ahaayeen SNM. Marka ay wada xoreeyeen intii maamulka ahayd ee hubka sidatay ee qoriga sidatay, marka gaar loo soo qaado, qoladaas waxay u baahan tahay in dib wax looga barto, in research iyo study la sameeyo, sababta oo ah maanta nimanka intay yidhaahdeen jabhad baanu ahayn soo hadlaya ee leh waan dagaalamaynaa iyo dalka waanu rogaynaa, de wixii ay u dagaalamayeen ayaa su-aali fuulaysaa, sababtoo ah dalku wuu burburay markii la dagaalka laga soo noqday. 30 sannadood baa la ititibinayay. Maanta markuu halkan soo gaadhay, kii halkan inuu soo gaadho sababta u ahaa ee ku mahadsanaa inuu qayb ka ahaa dagaalkii xukunkii kelitaliska ahaa dalka lagaga saarayay, isla haddana maanta inuu dhaho waan burburinayaa, waa arrin aada caqliga qofka saliimka ma geli karto. Caqligu wuu diideysaa karaa, ma noqonayso. Therefore SNM waxay u baahan tahay in dib wax looga barto, in dib loogu noqdo. SNM waxay u dagaalamaysay dalka, burburka dalka iminka uu ka soo baxay iyo sidan iminka ay ugu baaqayaan waa laba shay aad u kala fog. Ta saddexaad ee aan doonayo inaan maaragtay SNM, nimanka SNM ta ka mid ahaa aan gaar u dhaha, waxa weeye hadallada cunfiga leh ee iyaga oo ogaa waktigii dalku soo maray iyo xilligay jabhad soo ahaayeen siduu wacdigu ahaa, maanta hadallada cunfiga leh ee laysu marinayo social mediahu waxa weeye wax weyn dadka qulubtooda waxyeelaya. Iyadoo aan wax weyni jirin, haddana haddii last wordskii la isticmaalaa oo sidii ugu adkeyd loo wada hadlaa, waxa weeye waxay dhib gaadhsiinaysaa in la heshiiyo. Waxaan yar ee meesha yaalla iyadoo laga heshiin karo, haddana haddii si xun loogu wada hadlo, waxay imaanaya inaan wixii yaraana laysku afkaran oo hadalka la raaco, qodobka in laysqodob raaco oo waxa meesha yaallaba aan la eegine kana taasuu yidhi, kana taasuu yidhi lagu mashquulo ayaa imaanaysa. Marka iyagana waxaan leeyahay, war waad mahadsantihiinoo dalka waad u soo halganteenoo waxbaad qabateene, wixii aad qabateen ha ka dambaysiinina inaad wax dadku idinku nacaan aad qabataan. Waxa aad dhehdeenna raaligelin inay ka bixiyaan baa la gudboon haddii sharaftii iyo sumcaddii SNM in la dhowro la rabo. Waxay u muuqataa in khilaaf iyaga dhexdooda ka muuqday uu marar dhowr jeer iyo marar badan uu muuqmuuqdo. Marka iyana raaligelin ha bixiyaan oo waxaa ka noqdaan, dibna yaana u samayn. Kuwan dowladda lafteeda ah ee maanta dee iyagoo SNM ahaa haddana talinaya, shalay SNM bay ahaayeen, waxay SNM lahaayeen shacabka, maanta se waxay u talinayaan dad SNM ahaa iyo kuwa aan SNM ba ahayn oo gobolada darafyada iyo dee kuwo gudaha ku jiraan oo aan darafyadaba ahayn baa xitaa SNM ahayn. Marka dadku waxay u baahan yihiin in si siman oo cadaalad ah loogu wada adeego, lana ilaawo wixii tegey. Waxa tegey oo inta badan lagu mashquulaa wuxuu ku dhaafiyaa waxa soo socda inaad ka tashato. Way dhacday, waa gone history, laakiin waxay u baahannahay iminka hadda SNM loo baahan yahay. Hadda imika wixii SNM ka dagaalantay imika waa biyo xumo, waa caafimaad xumo. Dadku hadda u baahan yahay dad u halgama oo ka halgama oo ka dagaalama oo jihaad u gala caafimaad darrada, biyo la-aanta, waxbarasho la-aanta, sixir bararka, dhaqaale xumada, aqoonsi la-aanta. Waxaan iminka dadkii iyo dalkiiba iminka saaran hadday u baahan tahay in loo halgamo. Taasi tagtay, wixii tegeyna tage, ta taagan iminka in laga tashado ayaa mas-uuliyad ay ka saaran tahay nimanka iminka maanta xukuumadda ku jira ee SNM ahaa ee talinaya. Intaasaan kaga baxay.
Waay, ugu dambeyntii Mustafow, dadka reer Somaliland ee shacabka dhalinyarada, adigu nin aqoon-yahana baa tahay oo waddankan Sweden jaamacada kaga baxay oo runtii dadaal halkaa kusoo gaadhay. Marka maadaama aqoon-yahankii waddanka aad tihiin, fariinta aad u dirayso dhalinyarada guud ahaan marka la eego kuwa aqoonta le iyo kuwa kaleba maxay tahay kusoo gabagabayn doono barnaamijkeena?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Barkhadow, fariin iyo ficil baan dirayaa. Fariin baan dirayaayo dhalinyarada iyo aqoon-yahanka, dadka waxbartay ee wadankii jooga iyo kuwa dibadda joogaba, waxaan u dirayaa inay isi soo kalifaan.
Inay danaha gaarkaa marun ka soo baxaan ay ku mashquulsan yihiin, dadka iyo dalka inay u adeegaan oo ay soo horumariyaan, inay ummadda waxa ay barteen iyo caqliga iyo cilmiga ay leeyihiin inay ugu adeegaan, inay usoo diyaargaroobaan baan u marinayaa halkan oo aan uga jeedinayaa. Ficil ahaanna waxaan u sheegayaa, waxaa jira dhalinyaro badan oo qurbaha wax ku barata sideedoo kale oo wadankii ka yimid oo scholarship iyo waxbarasho ku yimid. Kuwaas qaar badan oo aanu network isku xidhan oo xidhiir leenahayna waa jiraan, qaar badan oo aanan xidhiir lahayna way jiraan. Waxa weeye waxaanu ka bilaabeynaa inaanu sameyno network dhalinyaro ah oo professionalis oo waxbarasho angle kasta oo injineero, dhakhaatiir, kuwa economicska, nooc fiilasha waxbarasho oo dhan wax ka wada baranaya Yurub iyo u yimid inay qurbaha wax ka bartaan oo ay cilmiga intay qaadaan wadanka ku noqdaan. Waxaan sameynaynaa networka, waxaanu ku dadaalaynaa inaanu ballaarino. Imika waa badannahay, ilaa dhowr iyo 20 waa gaarayaan dhalinyarada halkan imika Yurub, Talyaaniga, Ingiriiska, Sweden, Denmark, way badan yihiin, waa wada xidhiidhnaa. Waxaan sameynaynaa network dhalinyaro oo wax bartay oo wadankii wixii ay barteenna ku celiya, siyaasadan dalka ee karkarsanna nimanka ilaa iyo 90-gii ilaa iyo 80-gii ilaa iyo 70-gii shaqaynayay ay intaasu soo taagan yihiinna inay bedelaan isu diyaariya oo ficil ahaan inaanu taa sameynana waa ku hawl jiraa. Waanana ku baaqaya inay dhalinyaradu meel kastay joogaanba ay isku duubnaadaan, isku duubni muujiyaan, waayo waxa mideeyaa fara badan. Ninka dhalinyarada ahi wuxuu u baahan yahay waxbarasho, wuxuu u baahan yahay shaqo, wuxuu u baahan yahay caafimaad ubadkiisa iyo isagaba ah iyo eheladiisa. Uma baahna doorasho iyo maxaa hebel loo dooran waayey iyo halkan soo marayo xabad ma isugu kordhaysan. Waxaas uma baahna qofka dhalinyarada. Wuxuu u baahan yahay nolol buu u baahan yahay, dhimasho uma baahna. Nolosha markaa sidii ay noloshu u noqon lahayd nolol maanta tan aynu ku jirno ka fiican ee dhalinyaradii wadanka joogtaa iyo kuwa qurbaha joogaa ay ku jiraan. Qofka hadduu qurbo tago doesn't mean inuu maaragtay inuu nolol fiican geliyo, as long as wadankii iyo attached baynu ku nahay dalkeena. Qof kastaaba inuu wadan ku noqdo ku noolaadaa buu jecel yahay. Therefore in aynu isbeddel in la sameeyo, dhalinyaradu ay ku dhiiradaan inay isbeddel sameeyaan baan halkan u marinayaa dhalinyarada reer Somaliland.
Waayo Mustafa Waayeel, aad iyo aad baa umahadsantay.
Mahadsanid.
Waayahay daawadayaal, intaa waxaa inoogu dhammaaday waraysiga aanu la yeelanay ee aqoon-yahan Mustafa Waayeel oo isagu ah aqoon-yahan reer Somaliland oo ku nool wadankan Sweden, oo aan maanta kusoo booqanay xaruntiisa ama magaalada uu degan yahay ee Örebro ee wadankan Sweden. Waraysiga waxaa la yeeshay anigoo ah Barkhad Cabdilaahi Maxamed oo ku sugan stuudiyaga Horn Cable TV ee wadanka Sweden. Intaan dib u kulmayna, dhammaantiin waxaan leenahay nabadgelyo.